Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan kaga warrami doonaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha shirka Dhuusamareeb. Waxaan eegi doonaa nuxurka qoraalkiisa iyo guud ahaanba arrimihii la xidhiidhay shirkaasi Dhuusamareeb. Jaamacu, soo dhawow. Wasiir Axmed muxuu ka hadlay?
Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu ka hadlay shirka Dhuusamareeb, marxaladda uu kusoo hagaagay iyo maaragtay tuhun ilaa shalay iyo daraadba maaragtay la wareejinayay oo ku saabsan in maamulka Galmudug uu yar maaragtay dhinac u janjeero, oo maxaan ku dhahdaa to sababta baaqashada madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland ay sabab u tahay maamulka Puntland oo qaabkii dhexdhexaadnimada ahaa ee wax ku hogaaminayay maaragtay meesha yar maaragtay dhinac uga ciiray. Marka wuxuu muujiyey ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi yacni dareenkaas ama maaragtay aragtidaas oo weliba si taxadar leh uu uga hadlay. Wuxuu sheegay in maamulka Galmudug uu isagu gogasha dhigay, mas-uulna uu ka yahay, dhexna uu u yahay maaragtay to dhinacyada maaragtay gogasha uu u dhigay, balse isagu maamul ahaan mowqifkiisa uu xaq u leeyahay oo dhinacuu doono uu raaci karo, soo ma garan. Laakiin gogasha uu dhigay, dhinacyada uu gogasha u dhigay inuu dhex u yahay, laakiin mowqif ahaan siyaasadiisa uu xaqa u leeyahay inuu isagu maaragtay dhinaca uu rabo uu raaci karo. Laakiin maxaan ku idhaahdaa to aragtida kale ee shaksiga ah waa gooni, laakiin ka maamul ahaan buu yidhi ama dowlad goboleedka Galmudug gogashii ay dhigtay ee dhinacyada Soomaaliyeed ay u dhigtay waxa weeyaan sidii ay ugu dhigtay bay ugu taallaa. Waxaana rajo badan ka qabnaa in dhammaanba hogaamiyeyaasha Soomaalidu ay isugu yimaadaan meesha laguna jeheeyo siyaasaddii maxaan ku idhahdaa to lagu geli lahaa doorashada in lagu soo foolle. Marka wasiirku wuxuu muujiyey xoogaa maaragtay kala aragti duwanaantii inaguna aan ka hadlaynay ee maxaan ku dhahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug oo maaragtay yar ku eedeeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in hanaankii ay ku socotay qorshihii gogosha Dhuusamareeb uu wax ka bedelay, oo maxaan ku idhaahdaa to taasina wax ka bedelka ah ay keentay Puntland iyo Jubbaland inay buska dabada la galaan oo ay maxaan ku idhahdaa to ka gaabsadaan imaanshaha iyo ka qaybgalka shirkii Dhuusamareebeed. Marka wasiirka Axmed Macalin Fiqi qoraalka markaad fiiriso nuxurkiisu wuxuu muujinayaa in isbeddel rasmiya uu ku yimid mowqifkii dowlad goboleedka Galmudug ee dhexdhexaadka ahaa. Sooma garan? Wuxuu yidhi waa marka la fiiriyo xaggan dhexdhexaad bay ka tahay, haddana marka laga yimaado buu yidhi mowqifka iyadoo ay xaqa u leedahay
iyadu cabiri karto.
haa Haa, marka laga reebo buu yidhi dhexdhexaad baan ka nahay buu yidhi hawsha inteeda kale dhankii la doono ha loo turjunto, dhinacii la raba ha loo qaado. Laakiin isagu wuxuu yidhi shirka wadatashiga arrimaha doorashada iyo jihaynta siyaasadda Soomaaliya ee mustaqbalka dhow.
Okay, marka mowqifkay xaqa u leedahay haddii uu kii Villa Soomaaliya oo kala noqdo, dhexdhexaad ma noqonaysa?
Haa, waa mowqifka iyadu gaar u yahay mogta,
laakiin
iyadoon ka Villa Soomaaliya aan maaragtay ugu hiilinaynin yay reer Galmudug maamulkeedu waxay u arki karaan in qorshaha laba qorsho baa isgarab yaalla moogtahay, kala doorashada iyagaa lasoo ma ogid kay u arkaan marka in mustaqbalka
marka hadday kuwan hadda shirka diidan raacaanna xaq bay u yeelanayaan, kuwanna xagga raacaan.
hadday Ha, laakiin waxaan loo arkin in aysan
maxaa marka dhexdhexaadnimadii qaadaya haddii
dhexdhexaadnimadii waxaa qaadaya mowqifkan iyo kala shakiga iyo kolkii hore yimid baa wuxuu ku yimid madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shirkii jaraa-ida uu qabtay iyo shirarkiisii magaalada Muqdisho uu kula yeeshay maxaan ku idhahdaa to mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka, gaar ahaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ballanqaadyadii la sheegay maamulada maaragtay in loo sameynayo iyada oo isaga loo sii marayo, isagana lagu yidhi waxaad maaragtay xaq u yeelanaysaa inaad keensato ra-iisul wasaare Galmudug ka soo jeeda oo weliba ninka adigu aad ninka farta aad ku fiiqdo yaa maxaan ku idhahdaa to yaa laga dhigayaa, iyada oo isagana marka laga rabo in uu maamulada kasoo dhaadhiciyo maxaan ku idhahdaa to in Villa Soomaaliya muddada loo kordhiyo hay-adaha dowladda oo uusan muran ka imaanin. Arrimahaasi ayaa waxay marka meesha ka saareen in.
In loo arko maamulka Galmudug inuu dhexdhexaad yahay.
Waay, maamulka Galmudug mowqifkiisa waxaa sheegaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ama dhexdhexaad ha ahaado ama iyagu mowqifkooda saxda ah ee rasmiga ha sheegaan. Laakiin madaxweynihii baa jooga, wasiirkan amniga amni baa loo diray, maxaa isaga siyaasadda iyo shirkii Dhuusamareeb iyo mowqifkii Galmudug inuu sheegay, maxaa isaga ka
Waxaa siyaasadda ka geliyey. Waxaa geliyey meesha waxbaa ku jira, khilaaf baa meesha ku jira. Shalay waan sheegnay wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka dekedaha, anu magaciisa ma garanaye.
Baalkii wuxuu ahaa isha Shuuriye.
Haa, labadaa nini aragtidii kulankii ay yeesheen, maxaanku idhaahdaaye, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ay yeesheen yay kaga hor yimaadeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Shirkiisi jiray.
Haa, waxay ku yidhaahdeen hawshan annaga hawl noo taalla ma aha, annaga gogol baan dhignay, mowqifkeenna waxaan xaq u leenahay marka la gaadho waktigiisa inaan soo bandhigno, soomada garan. Laakiin shirkii oo aan laysugu imaanin, dadkii shirka loo dhigay oo aan imaanin, in aad tidhaahdo Shirkii wuu furmay, taa annaga bahdil bay nagu tahay, waxaan kaa yeelanayna ma aha, yacni adayna kuu taallaa ee annaga kugulama soconno.
Inaad tiraa shirkii wuu furmay.
Shirka ayaa loo qabtay? Ma waxaa loo qabtay afar isku aragtiya looma qabanine, maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan baa loo qabtay. Inaan keenno ila innagaa gogosha dhignay mugta nin durbaan qaatay ilaaq dalbay, inaan keenno yaa waajib inaga saaran yahay Kismaayo Iyo maxaan ku dhahay Garowaba, haa, miiska aan soo fadhiisan aan dhahnaa waxa aad qabtaan kaale meeshan ka sheegta, laakiin shirkii waa furmay, kaale nagu soo biira.
Aan soo qancino.
Ninkii awal horeba wax tabanayay, intii aan wax kala tabanayna wax maaragtay isla wadayna meeshan ay joogtaa, taana kuguma raacsanin baa layidhi. Adigu waa lagu kala booday halkaas, mowqifkaas ninba dhinac buu ka arkay, ilaa aragtida waa lagu kala duwanaan mogta. Middan marka uu ka hadlayo wuxuu kala saarayaa ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, wuxuu kala saarayaa oo uu banaanka kala marinayaa aragtida maamulka Galmudug iyo aragtida madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo wuxuu yidhi aragtida maamulka Galmudug uu xaqa u leeyahay buu yidhi marka laga reebo Dhexdhexaad baan ka nahay buu yidhi arrimaha meesha is yaalla.
Dhexdhexaad baan anagu ka nahay.
Axmed Cabdi Kaariyana waa shaksi ka mid a maamulka, hoggaanba ha ahaado.
Marka halkaa waxbay iftiiminaysaa.
Waxay iftiiminaysaa, haa, in aan aragtida ilaa iyo hadda lagu midoobin oo maxaanku idhahdaa to madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo nimankan maaragtay wasiirada ahaa ee maamulkiisa ka tirsanaa xurguftii ka dhex maaragtay bilaabatay ee shirkiisii jaraa'id ka dhalatay in maxaanku idhahdaa to weli ay halkii taagan tahay. Marka wuxuu yidhi maamulka Galmudug, maamulka dowlad goboleedka Galmudug, marka laga reebo mowqifka ay xaqa iyagu u leeyihiin arrimaha siyaasadda ee meesha taagan, dhinacna garabka kuma saarayno, dhexdhexaad baan ka nahay. Labadiis eryanaysa annaga, laakiin wixii qaybtanada ah waa gooni.
Annagu marka gogoshaan mas-uul ka nahay, gogosha in la yimaadaa muhiima.
Annaga gogoshaan mas-uul ka nahay, mowqifkanagana marka xilligiisa la gaadho Yaan sheegaynaa, haa.
Yaan sheegaynaa.
Laakiin hadda in maaragtay xaggana u raaceen iyo dhinac bay nala jireen oo haa uun dusha naloo saaro, maxaa ku idhahdaa to aragti shaksi ka mid a maamulka in maaragtay maamulkii Galmudug oo dhan loo xambaariyo ma yani meesha kuma jirto.
Dhinacna lagu sawiro. Okay, waxyaabaha kale uu yidhi waxaa ka mid ahaa marxaladda lagu jira marka la fiiriyo waxaa loo baahan yahay in isku tashi iyo tanaasul iyo wada ogol looga gudbo, shirkana la wada yimaado. Ka waran arrintaas, ma saameyn ma ku yeelan kartaa nimankii shirka diidanaya ka maqnaa?
Horta nimankaa shirka diidan dee way ku khasban yihiin inay tagaan, waa khasab. Horta mar kale shirka Dhuusamareeb waa la isugu wada tegi, intay dooniba ha qaadatee, sababtoo ah beeshii caalamka dalka Soomaaliya dad baa xukuma, soo ma garan? Dalka Soomaaliya Dad baa xukuma, dadkaasina ma aha dadkan meesha maaragtay ku wareegeysanaya, ma aha ee is haysta, kuwa aan iyagu is haysanina dusha kala socda oo kuwa iyagu madaxa isu gelinaya ah, kuwaasaa xukuma, kuwaasaa isku khasbaya in ay meesha isugu yimaadaan oo ay yimaadaan kuwaasi.
Dad baa xukuma. Okay, kuwa marka Kuwa marka laga yimaado Axmed iyo Deni, miyaan xaq loogu lahayn inay xurmeeyaan gogoshan iyo reer Galmudug iyo maaragtay dadaalka ay shacabka iyo maamulka Galmudug bixiyaan?
Haa, xaq baa Haa, xaq baa loogu leeyahay, laakiin waxay u arkeen in iyaga lagu minjaxaabinayo. Meel aad og tahay, maxaan ku idhahdaa to waxa ka socda, waxa aad og tahay waxa ka socda iyo maaragtay yani gudcurkii fadhiistay fartaagaa la sheegay baa la yidhi mogta. Ya meel cidlaa keliya hadaad intaad tagto wax sheegto, warkaas wuu un soo bixi. Meeshan xog rasmi aha la hayaa.
Waa la is og yahay.
Waa la is og yahay, haa. Kolkii horeba way tageen oo iyadoo maaragtay ciidamo uga horreynin yay tageen, soo ma ahayn? Oo intii la ogaa ay joogeen oo wax walba oo Qoorqoor uu yidhaahda ay ugu hoggaansamayeen oo uu intaas maxaan ku idhahdaa kolba uu mus ka bixinayay.
Hadda waxaa weeye meeshan haddii la tagana waxaa weeyaan ilaa iyo xad way adkaanaysaa wax natiija inay ka soo baxdo, sababtoo ah difaac bay ku jiraan hadda Deni iyo ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Axmed
Haa, kuwana plan B na wuu ka soo, plan A baa ka soo fashilmay, plan B baa hadda la sugayaa. Plan B na kuwan way og yihiin oo hadday meesha tagaan wax rasmiya oo laysku og yahay oo maxaanku idhaahdaa to maya, wax rasmiya oo laysku og yahay oo inay fulaan ay khasab tahay mo waxaan ka ahayn kuma fadhiisanayaan meesha.
Fuli doonaa ma jiro.
Marka meesha laisu tago, kow waxay ka hor imaanay wax cod la yidhaahda in la qaado, sideedaba heshiis siyaasadeed in la gaaro, in far laysu taago oo la yidhaahdo aan intaa u codayna, aan xagga u codayno. Nin walba wuxuu rabaa meeshiisa inuu mara moogtay, adinkana wax ka soo tanaasula, annagana waxbaan ka soo tanaasulaynaa. Haye, Farmaajo muddo 6 bilood ha loogu daro ama hal sano ha loogu daro, haye halkaasna waa loogu daraya, soo maha? Haa, heshiiska doorasho dadban baa dhacaysa, qaabka ay u dhacaysana guddi baa loo saaray. Waxa keliya lagu heshiin karaa waa waxaas, laakiin arrintu waa masiiri wey. Mar hadday masiiri noqotona cod ma jiro.
Waa in la isqanciyo.
Doorasho waa in la isqanciyo, haa. Sharci laguma waxaa weeyaan hadda arrintu arrin masiiriya weeye.
Waxaa la isku qanciyana wax fuli uu noqdo dhowaan,
Doorashadu waa mustaqbal weeye, waa hogaamintii ummadda la rabaa in maaragtay ay ka soo dhex baxdo meeshan. Mar haddii ay masiiri tahay oo qodobo masiiriya laga wada hadlayana, cod laysu qaadayaan jiraynin. Qoladana waxaa rabaa inta meesha laysugu yimaado in la yidhahdo de mar haddaynu meesha isugu nimid he cod ha la qaado. Ha, cod ha la qaado, codka ha lagu kala baxo, halka ha lagu socdo. Kuwana waxay taagan maya, waa masiiri waxaan ka hadlayno, waa wax masiirka qof kasta oo Soomaaliya taabanaya, ma aha arrin siyaasadeed oo berri laga gudbayo. Marka 5ta sane ee soo socota ama 4ta sane ee soo socota, masiirka qof kasta oo Soomaaliya qorshihii taaban lahaa ama siyaasaddii lagu hagi lahaa yaan ka hadlaynaa. Waa inaan wadar ogol iyo isku maaragtay mowqif iyo muwaafaqo aan ka yeelano. Ma marka labadan nin ma doonayaan totally-ba wax la yidhaahdo cod in la qaado, ee waxay rabaan mowqif dhaba oo siyaasadeed inta laga heshiiyo, oo haddii iyagu waxay ogol yihiin ugu yaraan in wax loogu daro maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo hay'adaha dastuuriga ee dowladda. Ku daristaasi inaysan noqonin mid ku kooban dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah.
laakiin waxay khasab ka dhigayaan in xukuumad la helo.
Haa, dowlad ku daristaasi ma noqonayso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada mid ku kooban. Siyaasi kasta oo Soomaaliya waa inuu ku qanacsanaado oo uu yimaado meesha oo wax laysla ogol yahay oo wadar ogol ah. Teda kale way u dadbadsanayaan moogta, Farmaajo u dadbadsaday.
Marka iyaguna waa dad badsanayaan.
Farmaajo inta u dadbadsaday oo uu isku duuday maamulada macal gobolkii Banaadir soo raacay.
Ay iyo note soo dhigay meesha.
Iyo waxaa arkay iyagoo keligood meel taagan, sidii maaragtay sidii bahalka la dhihi jiray muxuu ahaa, qodowga miyaa la yidhahdaa? Xamar waxaa laga yidhahdaa qodowga, bahalkan labada lugood ku istaaga qodowga. Yaa midna xaggaasoo kale ka istaagi moogta, midna xaggaasoo kale, shurunshuur baa lalahaa baan u malay. Yaa midba meel ka istaagi moogta, mid walba koox buu wataa moogta, midbaa meel ka istaagi moogta. Labadoodii waxay arkeen uun maaragtay midba sidii qodowgii meel uu ka taagan yahay moogta.
Sida kadafkii.
Haa, iyaguna marka hadda waxay rabaan inay u dadbadsadaan. Markii la yidhaahdo mucaaradka iyo axsaabta mucaaradka markii la yidhaahdana, dee waxa weeyaan taageero xoog leh haystaan. Farmaajona wuxuu diidayo waa waxaas weeye. Wuxuu rabaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay meesha wax isla haa, wax isla gaadhaan oo weliba wax siyaasadda nabad iyo nolol u danaynaya.
Ku heshiiyaan. Okay, waxa marka lafteeda soo lama odhan karo daacad kama aha madaxweynuhu maadaama
Dee nina daacad maya, nina daacad maaha, dee nina daacad ma aha. Ma aha Axmed Madoobe daacad oo raba qaranka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed xasiloonideeda yaa ka shaqaynaya oo shirkan u diidan, marnaba maskaxdaada yayna gelin.
Meesha ma taal.
Farmaaja u danaynaya maxaan ku dhahaa qaranka Soomaaliyeed oo raba in horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya ay xoogaysato u diidan maxaan ku idhaahdaa to qorshahan ay Axmed Madoobe iyo kii kala wataan, marnaba niyadaada aysan gelin.
Deni daay.
Meeshan dan shakhsiyeed baa la isku eriyanayaa.
Kulligood dan shaqsi bay wataan.
Haa, dan shakhsi bay wataan. Nin dan Soomaaliyeed hal maalina layskuma khilaafeen, Amisomna ma joogteen, Xalanana lama dhoobnaadeen haddii dan Soomaaliyeed la wado. Waxaa hubaal ah nin walba dantiisa yartaa unbuu eryanaya. Farmaajo wuxuu rabaa haddii ay noqoto doorasho dadban in la aado hal sano iyo 6 bilood in loogu daro.
Intaasu marka isku huba.
Intaa haa, intaasu isku hubaa.
Hay.
Soo ma garan?
Haddii kale cod shacab.
Rag badan oo raba kursiga inay ka riixdaanna way maalmihii bay tirsanayaanba.
Ehe.
February ku fogaatay.
Haa, maalmo ay tirsanayaanba hadda qaar muxuu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan golihiisii wasiirada lasii qoraya. Ma garatay?
Hey.
Rag badan baa sugila oo intay Xamar tagaan raba maalinka 8-da February inay xaflad inta qabsadaan dhahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ahay. Ma aha ereygan aan leeyahay erey aan iska leeyahay maaha, waa dhab weeyaan. Rag badan baa sugila haddii aan la gaadhin heshiis lagu maaragtay loo dhan yahay, Heshiis loo dhan yahay oo markii heshiiskaas la yidhahdo waa la gaadhahayaana, rag badan baa isku imaan doona, rag badan oo weliba colaad gaara Farmaajo u qabo oo raba inay isaga aan marnaba aqbalaynin, maxaan ku dhahay, inuu meesha sii joogo.
Lagu soo afjaraya waxaas. Joogiisa.
Haa, rag badan oo karkaarka weydaariyay baa jira, moogtahay. Raggii oo dhan baa nin walba wuxuu rabaa in uu si maaragtay oo ku-xumeyn ay ka muuqato in uu maaragtay u muujiyo inuu yahay madaxweyne. Mar haddii dheydku ka dhammaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, dib Maxamed Cabdullaahi Farmaajo buu noqon, ma noqonayo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne hore Soomaaliya.
Okay, sooma qurux badnaateen in madaxweynuhu uu niyad samaan badan muujiyo oo kuwan intuu isugu yeedho diidan iyo kuwan la jooga iyo waxa dhan oo iyaga uu heshiis rasmiya la gaadho, iyaga oo hal mid isku og ay u yeedhaan asxaabtii kale siyaasadda iyo raggii kale maaragtay siyaasadda kula loolamayay, oo iyagaana la yidhahdo annagu haddaan nahay dowladdii dhexe iyo maamul goboleedii waxaasaan isku ognee, nala qaata idinkuna?
Maya, markaad fiiriso Farmaajo horta nin weyn wadkii dili lahaa waa yaqaanaa, moogta. Farmaajo waxyaalaha uu geysto oo dhan waa og yahay. Dadka nimankan siyaasiyiinta ah oo dhan mid uu xidhay iyo mid uu dharbaaxay iyo mid uu masaafuriyey buu ka dhigay, moogtahay. Hal mid oo asxaan uu u sameeyey horta ma jiro. Oo dadku waa Shariif Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku Sheekh Shariif iyo mid uusan horta dhibaato u geysanin ma jiro.
Ay kuwan caloosha u buuxda.
Haa, Shariifka ugu yaroo diyaaradda ka reebay.
Hey, Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed, haa. Sheekh Shariif. Hal nin ah oo siyaasi ah oo uusan horta dhib u geysanin ma jiro. Nin weyne marka wadkii dili lahaa waa yaqaanaa.
Marka waxaa inuu hor fadhiista ma rabo.
Ma diyaaru ma aha. Soo war fadhiisanaya hal nin oo maaragtay uu salaanta ka qaadahayo kuma jiro. Ka ugu yar waa midku ballan uga baxay dee. Ka ugu yar waa ku ballanka uga baxay.
Laakiin raggan waa siyaasiyiin, waxaas inuu xukunaa waa la dareensan yahay.
Waa ma waa loo maya xukunka maaha, maya dhibba taladii Soomaaliya ee uu hayey ayaa qaarkood iyagoo xasaanad loo madaxweyneyaala.
Haddii talada-
Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka yihahda Farmaajo maanta waa isku mid, labadaba qaranka Soomaaliya mushaarka siiya. Markuu hadda Farmaajo meesha ka baxo, booska Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu tegayaa, mushaarkiisii buu qaadanayaa bar oo bar ah, dowladda ammaankiisa sugaysa, caafimaadkiisa, Xildhibaan buu noqonayaa, xasaanad buu yeelanayaa.
Xildhibaanadu ka mid noqonaya.
Soomada garan hadda xilka uu haya awaamiirtiisa un baan soconayna Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa madaxweyne Soomaaliya oo xasaanad leh oo aan lala hadli karin.
Xildhibaanadiina ka mid
Oo xildhibaanadiina ka mid ah. Diyaaraddii uu la socday baa la damcay in hawada lagu qarxiyo oo hawada ku burburto markii Beledweyne ay u socdeen fatahaaddu ay ka dhacday. Soo ma garan xildhibaanada marka nimankan siyaasiyiinta ah Farmaajo wuu is og yahay, isagaa iska kaa og. Nimankan marka way horay isu wada galeen, waa rag baa muddo laba Haa, muddo sanad iyo bar ku dhowaa rag baa qoordiin leynaya Xamara kusoo dhici lahaa.
Marka arrintaas macquul ma hadda.
Kuwii baa marka intaan u yeedhan la fadhiisan faan weynaa hooye.
Aad baad mahadsan. Ugu dambeyn, hadalka Axmed Macalin Fiqi maxaa laga qaadan karaa?
Hadalka Axmed Macalin Fiqi waxaa laga qaadan karaa marxaladda adag ee shirka Dhuusamareeb uu galay iyo sida maaragtay mugdi uu ugu maaragtay ugu muuqdo shirkaasi si socoshadiisu, oo rajo badan hadda lagama qabo in maaragtay shirkaasi uu guuleysto, sababtoo ah labada dhinac ay isugu imaanaysa. Haddiiba ay yimaadaan dhinacyadan aan maqlahay hadda way tegi doonaan. Haddiiba ay tagaan oy noqoto inay tagto oo ay tagaan meesha, waxa weeyaan waxay rabaan waxa iyagu ay wataan inuu hirgalo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona wuxuu meesha u joogaa waxa isagu uu rabo inuu hirgalo. Soo garan beesha caalamka.
Hadda madaxweynuhu meeqa maalmood ku sugan yahay Dhuusamareeb?
Maalinkii afraad baan u malayn. Dee wuxuu la noqdana ma yaqaano, wuxuu la joogana ma yaqaano, sababtaa baarlamaankii waxaad ka keentay noo keen bay dhihi, moogtahay Dhuusamareeb isaga yidhi, moogtahay wixii Dhuusamareeban kala imaado waxba kama keenin.
Mursal baxaa kusii sugay.
Haa, waxba meesha kama keenin.
Aad baad umahadsan.
Haddaadan wax ka keenaynin maxaad noogu sheegaysa baa u taalla, moogta. Marka waa inuu meesha wax ka qaado oo uu geeyo meesha ugu yaraan hal sano.
Aad baad umahadsan tahay.
Ugu yaraan hal sano oo maxaan ku yidhahdaa muddo kororsiya waa in loo geeyo meesha.
Waa inuu geeyo.
Haddaan la geyninna dee markaa isaga halis ku jiro oo in motion laga keeno wax ka.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojino falanqeyntaasi kooban ee aan ku sameyneynay qoraalkii uu soo dhigay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Macalin Fiqi, ee ku saabsanaa shirka Dhuusamareeb 3 iyo xaaladaha ku gadaaman. Tan iyo kulan dambe, waa Jaamac iyo Nuur oo idinle.
Fi amaan illah.